Anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Nasiib weyn iyo waxay u noqotay nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo maxaanku idhaahdayey maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta layahay ma aysan dhacdeen. Waxaa kaloonan isleeyahay ragga inoogu jira golaha, maadaama oday Soomaaliyeed oo siyaasi oo madaxweyne soo noqday mar horena uu ahaa 5 sano, haddana uu yahay sidaas oo kale, in ay ka warqabaan oo iska warqabaanoo marka uu lagala soo xidhiidho Somaliland iyo marka uu rabo arrin la dhaqaajinayaba inaanay ragga golaha inagula jiraa ka war la-ayn. Taana iyaga malaha aydun ka wareysataan baan isleeyahay. Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Maxaa nimanka calanka Soomaaliyeed lulaya afarta faatixa loogu akhriyey aan ahayn aynu ku fikirnaan anigu isleeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2023, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisa arrimaha gudaha, ra-iisul wasaarihiisa, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo ergadii uu hogaaminayey hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, ictiraafkii iyo soo dhoweyntii maamulkaasi ee ay kala kulmeen magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa uga hambalyeynaya. Ilaahay baa mahadle, waana uga mahadnaqaya. Bulshada gobollada SSC Khaatumana waxaan ku boorinayaa inay amnigooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, sidii dhaqankeenna iyo hoggaankeenna maamulkuna ay hore ugu dhawaaqeenna inaynan nina ku xadgudbin, wixii inagu soo xadgudbana aynu iska difaacno. Intaa markaan ka tago, maanta waxaan arkayey Faysal Faaruq oo jimcihii kadib meel ka hadlaya, isaga oo awal wuxuu qaadan jiray khamiis iyo koofiyad iyo cigaal iyo cimaamad oo carabtu isu ekaysiin jiray. Maantana isaga oo khamiis iyo koofi catiroo tuuto uu gashaday maalin hore kaga hadhay isku ilaawayo sita baan arkayey. Waxaana ka muuqata taasi ay muujinaysaa muraara dilaaca uu wuxuu labisan yahay iyo wuxuu sitaba aanu kala garanayn. Intaa markaan ka gudbo, hadallo dheer buu galay, hadallo meelo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka soo bilaabay hadalka dowladdii Soomaaliya waxaa dhaliyey Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Ibraahim Cajicigaal. Markaynu idiin keennay shuruud la-aan, waxaad gacanta u geliseen cadowgeennii Daarood. Faysalow, ee aanu markii dambena xoog kagala soo hadhnay oo SSC iyo US iyo SNF ka soo reebeen. Faysalow, Faysal Faaruqow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa orgi waa kaadiniiqle, aabbihii baana ku dhalay. Waxaa jira waxaadan ka waantoobayn kana waayeelayn, ehel kaa qabtana aadan lahayn oo aad caadaysatay nacaybka iyo cayda iyo muusanowga Daarood. Bal inaad caqli laadahay, waxaad doonaysaa Daarood badh inaad tidhaahdo waxbaanu wada leenahay oo madax baanu noqonaya, badhna waa cadow. Bal intaasaad xataa garan weyda. Waxaan kuu sheegaya, Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed oo xornimada dhaliyey Soomaaliya.
Tan waqooyina maad dhalin, adigu maad dhalinin. Xornimada waqooyi dadka gobollada SSC baa dhaliyey. Ingiriiska awoowayaashaa naxashka ku qaadayeen ee kaga gudbayeen dawga Sheekh, annagaa la dagaalanay oo Daraawiish ahayn oo kaa xoraynay. Wax taariikhu aad xornimada ku leedahayna ma jirto. Taa intaasaan kaa odhanaya. Waxaad kaloo si barsinaala u cayday oo aflagaadaysay adigoo baroor iyo musana uu isugu daraya wasiirka arrimaha gudaha Fiqi. Fiqi horta marka ugu horreysay jawaabtan kaa siinaya way fududda. Waxaad tidhi Fiqi baad u hawiyeysatay. Horta Fiqi waa nin Hawiyo Habar Gidiira, la iskumana hayo, waana nin degan oo qabiilkiisii degan yahay degmada Laascaanood, oo Adhi Caddeeye degan yahay oo Qarare degan yahay oo kaaxiga. Adigu inta midna ma deganid. Degaanna waxaad ka leedahay Salaxle. Xuduud haddaad doonaysana xuduudkii Soomaaliya Salaxle iyo Balligubaduu maraaye ku ekow, waxaa kuu gooyeeni. Laakiin annaga xuduud bari naga jiraa oo Soomaaliyeed ma jiro. Xaggaa haddaad xuduud rabtana Lawyacadda tag, haddaad xuduud ku waalatay tag. Sheekadaasina 1dii Luulyo 1960kii midnimadii Jamhuuriyaddii Soomaaliya way dhammaatay, Faysal. Waxaad kaloo tiri hadalka ay ku jirtay gabar jar Ingiriis ee Maraykana baa sheegtay oo waxay tidhi jabhad Dhulbahantaa ka dagaalamaysa Laascaanood. Laascaanood marka ugu horreysa Dhulbahanta keligii ma degay, Dhulbahantaa degan oo Fiqishini baa degan oo Gabooyaa degan. Waa xaqiraad aad akhiraysa, aad ku samay, xaqiraadaad ku samaynaysa beelaha kale ee Laascaanood degan. Waxaan u malaynayaa Somaliland dee waxay bixisay gobollo, Saraar bay bixisay. Saraar iyo Soolla waa deris. Dee hadday Saraari socon weyday, Somalilandna socon weyday. Waqooyina dowladda federaalka annaga haddeer uga wakiila, annagaa hee uga wakiila. Dagaalka aad ku muusanaabayso gabadha aad tidhi waa Maraykanoo waxay tii waxa ka dagaalamaysa jabhad Dhulbaante, beentii aad u sheegaysay adduunka Muslim iyo gaal ee aad lahayd Laascaanood Shabaab baa ka dagaalamaya, Puntland baa ka dagaalamaya. Waa Ilaahay mahadii mar hadday gaaladii far waaweyn kugu qartay inaan Shabaabna joogin, Puntlandna joogin, wax kalena joogina, dadkii deegaanka lahaa ay ka dagaalamayaan. Beentu ma sii socotay, runtaa sii socota. Xuduudka aad sheegaysana guri adigu aad leedo aad qafilatod oo aad ka sadcaashay maahayne, cidi kaama soo kaxayn. Haddaad xuduudda meel ku og tahayna tag. Waasac yaa miidaan inay soo xidhato xuduudkeeda. Xuduudka annagu aana kula xidhin, aana kula alin, aad xidhi kartaa xagguu yaallaa, Faysal Faariqow? Wax xuduud la yidhaahdaa ma jiro. Soomaali baynu nahay. Waxaana gabagabadii kugula talinayaa ubadkan aad 32-ka sano mustaqbalkooda ka dishay inay Soomaali yihiin uu sheeg, Soomaaliyiin aanay xuduud kala lahayn. Maxaa Jabuuti oo markay xornimadeeda qaatay aan ku darsan labadii kale bannaanka ay isu taagtay iyo labada weli dowladihii gumaysan jiray gacanta ku hayaan iyo aad u masaysaa labadii xornimada qaatay isku darsaday? Annagaa u sheegayna runta, annagaa hee u sheegaynaa. Waxaana ku leeyahay annaga dowladda federaalka ee aqoonsigeenna siisay baanu u dabaaldegnay. Fiqi iman maaya baa tee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa baa imanaya haddii lahayd.